Dadka Soomaaliyeed iyo nidaamka qabiilka marna ma kala maqnayn. Haddaad raadraacdid, bulshada Soomaaliyeed waxaa sal iyo baar u ah qabaa'ilada ay ka soo jeedaan. Qabiilka ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa doorka taxanaha ahaa ee uu dagaalada ka qaatay. Haddaba si loo heshiisiiyo bulshada iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa waxaa la hirgeliyey nidaamyo kala duwan, waxaana nidaamyadaasi ka mid ah nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 loo yaqaano oo ka kooban afarta qabiil ee ugu waaweyn iyo qabaa'ilada kale ee soo weheliya oo barka soo harayo layskugu wada geeyey. Dowladda hadda jirta iyo mas'uuliyiinta dhaqameed nidaamkan ayay ku howlgalaan, balse odayaasha aad barnaamijkan ku arki doontaan waxay door bideen in qabiil kasta uu awood buuxda helo. Ururka Tubta Nabadda iyo Machadka Nolosha iyo Nabadda waxay isku keeneen oo ay la shaqeeyaan koox odayaal dhaqameedyo ah oo qabaa'ilada oo dhan ka socda, mowqifyadooda siyaasadeedna ay kala duwan yihiin.
Annagu haddaan cadaaladdarrada ka tagno, hadda qof noo soo istaagahaya lama arki, ogow.
21 sanay dagaal ku jirtaa. Raggii maanta waxba maayo, dumarkii tii jaad gato, tii shaahi gato, tii nyaanyo gato, dumarkii aa lagu nool yahay.
Nabadaa nagaada leh. Haddii meel lagu nagaadood aragto, nabadaa meesha ka jirto.
Tan iyo burburkii dagaalada sokeeye, mas'uuliyadda saarnayd qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa ku yimid isbeddello dhanka howlaha ay qabtaan. Oday dhaqameedyada ayaa ka mid ah dadka waxqabadkooda ee isbeddeshay, islamarkaasna ay korortay iyagoo diiradda saaraya hanashada nabadda. Axmed Maxamed Barre oo ku magac dheer Macalin Barre ayaa sharaxaya doorka ay odayaal dhaqameedyada qaateen ilaa iyo markii uu burburka bilowday. Macalin Barre wuxuu ka mid yahay odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed.
Annaga oo dalkayna uu burburay, dalkan waxaa magaaladan waxaa soo galay dad reer baadiye ah oo aan waxna qoraynin, waxna akhrinin. Dadka waxa qorada iyo waxa ay akhrinayeen waxay sameynayaan kaliya inay wax dilaan iyo ay tahay, oo qoryo wata oo aan qabiil kaliya ahayn oo magaca Soomaaliyeed wata. Markii ay soo galeen, dee tale fara waa ka baxday, dowlad kala celinaysa male, maxkamad kala celinaysa male, saldhig kala celinaya male. Saldhiggii iyo maxkamaddii iyo jagadii oo dhan waxaa isku qaatay nabadoonka markaas meesha jooga. 20 sano waxaan ahayn baliiska dalkan jooga iyo nabadoonka jooga iyo maxkamadda joogtaan ahayn.
Dabley aan heybtooda laqoonba qof dishay baa la leeyahay. Reer baadiye yaalla oo roobda ayaa qof laga dili jiray, baadiye cilla ajees yaalla. Markii la dilo qofkaas, asbuuc ka bacdi ina hebel hebel baa dilay baa la dhihi jiray. Meeshii raadna ma lahayn, markhaatina ma lahayn, mugdi bay ahayd, roobda'ayo nin baa la dilay, meel cidla'ana way ahayd, waana la heli jiray. Magaalada intaasoo malyan qof joogtaan baa nin lagu dilayaa, dabley aan haybtiisa la aqoon baa dishay, afmaahee wax noo sheegaan ku guddoomiyaasha degmada.
Waxaan u dareemay qof colaad raba inuusan jirin. Shakhsiyaadka ku jira dadku hadduu dadku ka bato, markii colaaddu kacaysay beelihii qof walba colaaddii waa ka soo horjeeda. Wiilka uu dhalay qofku ku arka wuxuu leeyahay waa tuuga hala qabto, waa fidnawade hala qabto. Dadkii marka colaaddii waa isbedeshay, nabad bay isku bedeshay, laakiin dowladdiina xoog ma yeelan oo dowladda lugaheedu isku taagtay ma ahan. Laakiin waxaa weeye odayaashiina waa ku dhex jira, ummaddii waa isfahantay, odayaal baa ku dhex jira ilaa waqooyi galbeed, ilaa meesha la yidhaahdo Raaskambooni, inta ku dhex jira odayaal baa ku jirta. Odayaashuna waa is ogyihiin.
Aniga waxaan qabaa dad oo guddi ah ha loo diro, howlahaas ha soo qabtaano, ee warbixinteedana hanoo keenaan.
Marka markii la rabo dhibaato dhacday in la xalliyo, waxa la adeegsado waxaa ka mid ah ikhyaarta meesha joogta. Iyagaa lala hadlaa, dhibaatada ha istaagtaa la yiraa. Markay istaagto ayaa la yiraa marka garoonka waa laga soo degi karaa. Haa, markaasaa ikhyaarta la diraa, wixii dhaqaale la heli karo laga daba diraa, sidaasaa lagu xalliyaa.
Macalin Barre ayaa sharaxaya halka uu ka soo askumay fikirka golahan ay isku kaashadeen.
Waxaan gogashaas u fidinay in Ayna waxba nugu tarayna 20 sano qabiil, oon qabiilka intaan ka baxno aan u gudubno ee Soomaaliya qaran aan u gudubno. Anagoo sidaas wadno ayaan waxaan aan isbarannay Tubta Nabadda. Tubta Nabadda marka waxay noo fududaysay in odayaal laga keeno ee Garoowe, in odayaal laga keeno Garbaharey, in odayaal laga keeno ee Dhobley. Seminaarha aan isla galno, odayaashaas aan isfahano, wax isku darsanno oo odayaal noqdo, dhibaatadii Dhoobley ka naqato itii Gaalkacyo ka dhacday inaan wada xalinayo.
Ilaa iyo markii ay isku yimaadeen waxay horumar ka gaareen inay wada shaqayntooda ballaariyaan, arrimo badan oo cakiranna ay dhex galaan. Odayaashan waxay isku yimaadaan toddobaadkiiba mar, halka golaha odayaal dhaqameedyada ballaaran oo 50 xubnood ka koobanna ay bishiiba mar kulmaan.
Waxaan isticmaalnaa horta shiraraa la qabtaa. Shirarkaas aan qabanayno mar mar annagaa si khaasay u qabsano, mar marna hay'adda nala jirto, mar mara annaga intaan shir khaas u qabsano, hoteelada aan ku qabsano, aan waxaan samaynaa, waxaan u yeernaa TV-yaalkaan u yeernaa, waxaan u yeernaa idaacadaha, waxaan idhaahdaa, waxaan sheegnaa, waa baahinaa marka warkayna sidii loo maqlo. Dadka TV-yaalkeena waa fiirsadaan, raadiyaashin waa dhegeystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xoojinta doorka dhallinyarada ee nabad dhisidda.
Barnaamijyada nabadaynta ku salaysan oo ay odayaasha saxaafadda ka baahiyaan ayaa waxaa si joogto ah u dhagaysta koox matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kooxdaasi loo xil saaray inay cabbiraan faa'iidada barnaamijyadaas, qaybna ka qaataan sidii loo horumarin lahaa.
Laakiin markaan muddo ku dhex jiray oo aan dhegaystay idaacadihii, barnaamijyada ay noo dhiibeen, saameyn weyn horta ugu yeelatay marka ugu horreysa, waayo problemka oo saxda oo iga maqnaa oo muxuu ahaay oo la saameynayo aan meesha ka ogaaday. Midda kale, barnaamijyada idaacadaha ka baxo oo Peaceland ay sii dayso waxaa ka mid ahaa gabayo, riwaayado yaryar oo majaajilooyina, barnaamijyo oo ku saabsan bulshada taabanayo. Markay dhegaystaan isbaaradii, waxay meesha ka caddaatay, waxay ka ogaadeen in isbaarada shaksi uusan dhiganin oo family dhan oo dhigto riwaayadda siday turjumayso. Waayo waxaa arkaysaa nin isbaaro dhigtay, isbaarada markii lagu dilo, nin qolo kale ay soo weerarto ama nin gaari wato isbaarada oo intoo qori soo qaato iska celiyo oo ninkii dilo, familkii o dhan aa meesha waxay leeyihin diyaan u qaadanayna aagayaan oo dhan, booskaan dhan aan diya u qaadanayna. Marka isbaarada horta family ay ku saabsan tahay, family ay kasoo jeedaa. Waxaana u asal ah qof walba quturyoonkiisa meeshaas ku jiro oo nin walbaba qabiilkaas ka tirsan wuxuu soo raadinayaa inuu meesha wax ka helo.
Odayaasha waxay la xaajoonayaan isbaarooyinkan iyagoo dhexdhexaadinaya laba shakhsiyood oo arrintaas isku haysta, waxayna doodda dhexdhexaadinta u dhacaysaa qaab gabayaysan.
Mudanayaal iyo murwooyin, kulankeenna doorka ah dantii aan isugu nimi dulucdeedu waxay tahay dulmigaa isbaarada lagu dhibo dadweynaha xaludoonisteedii, si loo helo dariiq iyo dawgaan u mari layn dabargoynta cudurkaa. Waa inaan ka doodnoo tala daawo dhalisoo dalkayaga dhammaantii isbaaradan isdaba taal deg deg looga qaado, shacabkuna ku diirsado. Waa inaan damiirkeed dooddeeda fulinaa.
Haddaan kaalintii dumar dareenkayga ku cabbiro, dumarka waa ka mamnuuc inay dariiqa isbaaro dadka ay u dhigtaan u dabeecadna maaha.
Mamnuuc.
Dadkeennu waa og yihiin iyo dunidoo dhammi taase. Waxa dawga xirtee intuu dalka hooyo dhammaan, waxa dawga xirtee dalka hooyo dhammaan intuu daadshay isbaaro, dadweynihii ku gumaada, waxay haysteenna ka diirta, waa raggee ha iska daayo dunuubtaas ah bareer.
Dhammaan isbaaro
Saaxiibkay Dalmarow, ma doodeennu ahayd daacad inaan hadlayno?
Mase
Daroryaan iyo been iyo istabaalis ahayd?
Midba.
Haddaan daacad hadlayno, duqdaas ma ahan cadaalad.
War ha nagu dhih.
Warka ay daldalaysiiyo dembiga ragga ay saarina dulmi baa loo arkaa.
Horta dad hadduu isu fiirsado Lama gaadh waxay doonayaan iyo lama gaadha daawada. Isku duubni wada jiraa lagu suuliyaa dulan docda kuu fadhiistee. Dumarkaa sidaan iyo nimankaa dembiile ayaynaan ku daalin. Duul islaama baan nahay. Dariiqada isbaarada dadka loo fadhiistee maalka looga diirtay dilka sabab la'aantiiyo naxariis darraanta diinteennu ma oggola.
Ma oggola.
Ma oggola, diinteennu ma oggola. Risqkii ka doonana kuma dego waqiiso iimaankaa dalooshama. Intuu dunida joogana dulli iyo dhibaataiyo darxumu ku noolaan. Dallana ma laha aakhire haddii loo kitaab dayo. Waryaa igu diidan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cidna, cidna, hay adiga.
Maasha Allah.
Ninkaas waa dalamsadee.
Maasha Allah.
Dhuuntii baa ka balowday.
Maasha Ilaahay haddaaye. Muxuu diiradda saaray dawadeeda isbaaro dawgii loo mari lahaa? Diiriyaa hadda sheegay.
Ma sheegay?
Diiriyaa hadda sheegay.
Haye.
Waxa loo xaldayayo waa diricyadan dhallay oo ibliis duufsaday weeye. Wiilashaa inaan ka dabiibno dulligay ku jiraanoo bulshadana aan u danayno.
Ha, iyagana doc kale aan u jahayno.
Haa, bulshadana aan u danayno. Wacyigelintu wow doore.
Waa u door.
Yaa hawshaa inaan ku dadaallo hadda aan ku dareero dadweynuhu soo ma habboona?
Arrimaha bulshada ay odayaasha dhex galaan isbaarooyinka kuma eka. Waxay shirarkaasi ku wajahaan inay hal mawduuc oo markaasi taagan diiradda saaraan. Shirkan waxay ku falanqaynayaan dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxay iswaayeen carruurtii iyo aabbahoodii, waxay iswaayeen carruurtii hooyayaalkoodii. Qaar jidkay ku dhumeen, qaar si kale wax u samaysteen. Marka wax xanaanayna ma laha ilal aana. Intaa jeerna waxaan ka hadalnay marka ay jirtay dowladda oo xooggeedii, waxaa jira meel la yidhaha orfano. Cunuga aabbihiisa markuu dhinto, ninka oo kaaba qabiilka waa wada jiri, kaaba distreeta u gee jiri, waa la qori jiri, orfanaa la geli jiri. Orfanahaas muxuu ahaa? Waxuu ku bari jiri labiskiisi, wixiisoo dhan laga fikri jiri. Marka cunug maanta hadduu qado, berina ou qado, wax asla wixii loo diro waa yeelaya, markii baayigaa ku khasbaya.
Waxaa shirarkaasi ka soo qayb galo xubnaha bulshada ugu firfircoon, saamayn wanaagsanna ku yeelan kara, sida culammaa'udiinka iyo imaamyada masaajidyada. Imaamyada waxay fursad u haystaan inay waxyaabihii shirka looga wada hadlay ay dadka masaajidyada yimaada la wadaagaan.
Insaankuna wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado si sharaf uu ku noolaado. Ilahi wuxuu uhi: "Laqad karramnaa bani aadama", yani bini aadamka sharaf iyo xurmo ayaan u yeelnay. Marka carruurta bini aadamkaas ayay ka mid yihiin inay noolaadaan, noloshaadaas asaasiga wixii u ah oo ay ka mid tahay maalan inay wax cunaan la siiyo, caafimaadkooda in laga fikiro, kadibna maxaa yeele waxbarashadooda in laga fikiro, mustaqbalkooda in la diyaariyo, ilaa qofka yani uu ka weynaado oo isaga uu iskaga filaadana in gacanta lagu sii haayo. Markuu weynaado oo isaga horey loosoo tababaray oo hawshiisa loosoo qabtayna, asaga ayaa marka dambe noloshiisa sii bilaaban doona, si ilmo kale oo isna uu dhalo oo halkaa uga sii wado.
والفقير كذلك لا يستطيع أن يكون مثل الغني لأنه لا يجد هذا اللباس الغالي. أما في الحج فالحاج الغني يلبس لباسا والحاج الفقير يلبس لباسا، وهكذا. هذا تدل على المساواة.
Waxaan samaynaa annaga hataa culamaa udiin lana shaqeeyaa jiro oo masaajidaha khadiibi ka ah oo aan ku wacyigelinay oo hay'adda aan u kaashanay oo aan niray jimcaha khudbada waxaad ku soo qaadanaysaa nabadda.
Qaabka ay odayaasha u shaqo tegi jireen ayaa sidoo kale nidaamkiisa la habeeyey, iyagoo ururka Tubta Nabadda ka kaashanaya. Waa kan Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ururkaasi agaasimo ka ah oo faahfaahinaya wada shaqayntooda.
Odayaashu markii hore waxay ku kala jireen laba xero: xerada muxuu ahay muqaawamada iyo xerada dowladda ayay ku kala jireen. Markii dambe oo isu yimaadeen oo ay isfahmeen na waxay ka shaqeeyeen labadii dhinacba way ka shaqeeyeen. Waxay kaloo ka shaqeeyeen beelihii ay markii horeeto isu xil saareen inay nabadda gaarsiiyaan. Had walbana dhibaatada ay rabaan inay xalliyaan cidda ay la gasho inay u tagaan.
Dhibaa meel ka dhacayo, annagu ma nihin hataa odayaasha oo ku kooban dhinaca dowladda. Annaga waa baxnaa. Aniga hadda markaa liiga soo caawiyo Shabaab uu joogo.
Waxaan xasuustaa waxaa jirtay mar dagaalka magaalada Muqdisho oo aad u cuslaa oo jidadkii oo dhan ay xirmeen, dadkuna ay dhibaato badan kala kulmeen. Markaas Odayaashu iyagoo wada jira ayay waxay u tageen madaxdii Shabaabka ee markaasi magaalada Muqdisho joogtay si ay ugala hadlaan in dhinacooda ay khafiifiyaan jidadku in la mari karo. Waxay kaloo u tageen dowladda ayay u tageen. Waxay kaloo u tageen madaxda ciidamada AMISOM ayay u tageen. Waxay intaa ugu tegayeenna waxay ahayd dhibaatadii jidadka xirxiran ee dadka dhibaato weyn ku keentay oo kala ganacsan waayeen in la khafiifiyo ama la wada furo ayay u keeneen. Marka odayaashu yacni isu imaatinkoodu faa'iidada uu dhalay waxa waaye iyagoo wada jira in ay had iyo jeer meeshii ay arrintu la gasho ay uga daba tagaan, iyagoo ixtiraamaya had walbaba kooxaha meesha jooga cidday doonaanba ha noqdeen.
Maxamed Uunsade wuxuu tilmaamayaa faa'iidooyinka laga dheefay isku imaatanka odayaasha iyo howlaha ay qabtaan.
Fikrada badanaa ka faa'iidaysanay. Marka hore cabsi waxaa nugu jira dadkan markaad u degtiin amayba hadal xun ni yiraahin, mase amay dagaalba nugu soo qaadaan, mase amayba niyasaan. Waxyaalo badan oon ka cabsi qabnay waa jiray, laakiin hadda cabsi kama qabno. Marka waa isbaran, waana isfahan, hadda saaxiib baan nahay. Markas hore waa lagala cabsanayey, waxaa la dhihi hadaad aadid ama lagu sharqoolaa ama lagu waxyeelaa. Waxaas waa ka baxnaa hadda. Wejigaa la yaqaanaa, dadkii la yaqaanaa, xaafadihi la gelay. Marka Xamar Jadiid lama aadi karin, waa la aadaa Daafeedaa, la aadaa Buur, Baydhabo, Afgooy. Marka waxaa intoo ka yimid ma deganayna xaafadda, xaafadaha waa la fiirsanaya. Maanta alxamdulillah xaafadaha waa isku furmeen.
Waan ognahay dhibaatooyin inay ka jiraan, nabadgelyo darra ay waddankii jirto, wax badan ay jiraan, ummaddii weli ay rabto in la isku soo celiyo ay tahay oo ummaddii weli shakiga ku kala jiro. Aan rabno dadkii badnaayoo guryahan aad dariska ku ahaan jirteen oo qaxay inay soo laabtaan, si nabada waddankoodii ku degaan. Muxuu yahay doorka haweenka ugaaga?
Doorka aan ka qaadan karno wuxuu yahay in aan gabar kasta gurigeedii hore ee u degneed ee ka barakacday amba ay ka qaxday ee meel kale ka aaday, hadday timaado inaan soo dhaweyno oon gurigeedii si saraaxad ugu soo wareejino, inaan tusno kalsoonida degmada ay qabto iyo wixii aan nahay, in aan la qabano wax allaala wixii ku soo noqonaya degmadaanito aan soo dhaweyneyno. Oo haddaba dad badan noo yimideen oo guryahoodii laga haystay ay dheheen nabadaa dhacday, guryaheenii aan rabnaa. Guryahoodii si sharuud la'aan ah inaan dadkii uga saarnay ay dib guryahooda u dayactirteen ay u degeen.
Degaan ahaan degmada Waaberi markaan nahay, hawshaas farahaan kula jirnaa. Ninkii dhaqaalaha hataa aan haysan, waxaan hadda diyaar aan u nahay inaan wax iska aruurino gabdhaheena, aan wax siino oo ninkaasaan ficilkow asaga ku jira isla mar ahaantaas aan kaga reebi karno beeskow asaga hadda taagan yahay inaan hoos ugu soo dejinaan diyaar u nahay annaga.
Isbeddel weyn waxaan u dareemaynaa hadda Daafeed haddii oo wax dhacaan oo nin reer Xamar ah iyo dad kale isdagaal, halkaan teleefonka diraa: "War odaygii hebel hebel ah liigu yeeran leh, teleefonkiisaan haystaa. War dhegeyso, hal hebel baan ahay, beritaan soo socda, sax sacdaasaan imaanaya, gogol hala dhigo." Horta ma dhihi kari ninkii ma aqaan yaan u lehay, yaana gogol ii dhigaya, teleefon yaan u diraya, haddaan aadan yaan qaabilaya, aqoon ba buuliye. Maanta aqoonan u leh oo Baydhabaan teleefon u diraya, oo Gaalkacyaan u diri karaa, oo Hargeysaan u diri karaya. Haya, ma hore ma jirin.
Si ay faa'iidooyinkaasi u sii kordhiyaan ugana soo khibrad kororsadaan ayay odayaasha waxay booqdeen odayaasha dhiggooda ee Somaliland.
Hargeysana waa aadnay seminaar, aadaan ugu faa'iidaysan intaa jeer. Marka xataa ilaa Boora maan garanin. Waxaanu ka soo baranay odayaal oo dhaqmeed ah, xiriiraan la yeelanay, waxyaalo badanaan isdhaafsanay, filin xataa waa laga soo sameeyey. Markaa miyaha aadaynay, bilxaqiiqa guul weynaan ka gaarnay.
Hargeysa runtii odayaalan iska siinaa, iska soo baran, waana u sheegnay, waxaan idinku nimidaan niri arday inaan idin naqano, saad waddankiina u dejiseen yaan idinka rabnaa inaad noo sheegtaan saan u dejino waddankeena haddaan nahay reer Koonfur. Waxaan ka soo baranay Kolley markaan inta nimid wixii oo annaga maskaxda kusoo qaadanay waa u sheegnay, annaga golaheena waa u sheegnay.
Waxyaabaha ugu adagoo ugubkaahoo hadda na soo maray, wixii dhimanu waa meeshooda. Waxyaabaha na soo maray oo ugubkaa waxaa ka mid ah in qof loo dilo wax la yidhaahdo, in qof loo dilo isagu waxa uu yahay. Waa wadaadaa loo dilaa, waa askariyaa loo dilaa, waa maxaa dhaqanka noocaas dowladda u shaqeeya. Adiga sow hadda qolo u shaqayn maysid oo kama socotid, waxaas aad tahayaa laga yaabaa in laguu dilo. Mushkilooyinku marka ayagu cidina uma abtirid karto, khaasatan mushkilooyinka kuwa dastuuri ah sidoodaba oo gala khalad dowladdu ama gelaydo ama laga gelayo, kuwana waa kuwa soo jireena oo dhaqan ah oo qabaa'ilka iyo beelaha iyo deegaamada dhexdooda ku jira. Iyagaasaa kuwana waxay yihiin kuwa dhacdooyinkooda la yaqaan, kuwana waxay ku yimaadeen si cusub oo aan la aqoon. Masalan hadda qaanuun ahaan marka la yidhaah ummadaha caalamka ku nool kuwaa waxay yaqaaniin wax annagu qaanuun u ah oo ay waafaqsan yihiin, wax annaga haddii naloo sheego aan la yaabayno. Laba nima isguursan kartaa ay ka mid tahay. Dhaqamadaasoo kale wuxuu ego markay soo baxaan waxaa loo fiiriyaa xalaa loo baadigoobaa, barkee barnaamijyada hore lukuma leh. Laakiin inta kale mushkilo kasta oo timaad, dil ha noqoto, dhac ha noqoto, kufsi iyo boob ha noqoto, aflagaada ha noqoto, ha noqoto hanti iyo milkiyad iyo wax laysku sheeganayo, qaabka markaas ay u jirto ayaa waddada ay mari karto la marsiiya.
Waxaa sidaasay tahay weli lala daala dhacsan yahay laxaajoodka dadka la haybsooco, sida uu tilmaamayo Daahir Xasan Faarax oo ka mid ah oday dhaqameedyada dadka beesha shanaad.
Waana la yeesi jiray, waana la dili jiray, xaqiyagaana loo diidi jiray, dhibaatooyinka waa la dagaalami jirnay annakana. Waxaan dili jirnay annana waana la dili jiray. Waase nala ka badnaay hada jeer, waa nala ka xoog badnaay, waa nala ka xoog badnaay. Laakiin adigu intii dowladnimada la gaaray xoogaa oo ilbaxnimadu soo fiiday, waxbaa un soo kordheeyay, waxbaa soo kordheeyay. War haloo kaaso dadle iyo dadle, war naga daa boonta iyo midgaha iyo qurunka hala laayo, labaduba waa jireen. Hase yeeshee adigu wixii waa soo koraayaan, hadda naftiga meeshii hore ma joogto, laakiin dhibkii weli waa jiraa. Dad badan baa weli ictiraafsan oo aan ogoleyn dadkan in la xoreeyo oo la ogolaado oo la guursado, oo xataa gabdhaha in la guursado u diidan. Yacni beesha awal beel ahaan iyo dad iyo noloma oqoonsanayn. Yacni hadda waxaa yimid beesha shaqaad waa aqoonsi weeye. Wax badan baa naga maqal, annaguna waxaan garanay marka inaan beesha shanaad hadda qaadano oo ogolaano, waaba iyaba ka darma kama daraysay marba haddii beel ahaanba lagu aqoonsaday. Waxaa kaloo naga badana tartiib tartiib aan u raadsano.
Balse isutagga odayaasha waxay anfac u keeneen arrintan, iyadoo lagu dadaalay in sumcadda dadka la haybsooco kor loo qaado. Waa kan Cabdikariin Ibraahim Ibrow.
Mar waxaa jirtay ninka hadduu madhawaan yahay inuu qarsado, midgaan haddii inuu qarsado, midgaan uu la qarsan jiray. Laakiin maanta anuu midgaan uu kuleeyahay, sababta inaad waxba dheereen buu ogaaday. Anigana waa ictiraafnay inaan waxba aan dheereen xagga diiniyan walaala kanahay aakhire ninka Ilaahay wuxuu shaqaysto la tagaa ninkaas horta nasab.
Odayaasha waxay ku adkaysteen inay howlahooda ku wajahan nabadaynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed sii wadaan, taasoo xilligan aad loogu baahi qabo, waxayna adeegsadaan suugaanta la yaqaano sida gabayada.
Ummadoo kale maana isku meelna u jeeda. Haddii xaajo muhiima muftaaxeeda la waayo, macluumaadka adduunka iyo meertadaa la dayaa, meel fog baa la dhugtaa, ruuxna ruux kama maarmo. Mar haddii laysmaagana marbaa layscafiyaa. Ma dhammaato colaadoo maqashaada dhex taaliya, ma ilowdo dan maahan qalbi meel ku adkayso, madaqayrka horseediya maslaxooyinka diidana ma rastuu salfadaa, dagaal maatada wiiqana makaankuu dumiyaa, dal masiiba ku raagtana muskaa loogu jiraa. Hadal aad u macaaniya mowqifaan soconayna mooye suu noqon doonee. Soomaalaay, dan muhiim iyo haddaad waana maqlaysid, wax maamuusan lahayn oo magacoodu ku raaciyay, maal gargaar lagu sheego meelna kugu filnayn, inta aad mahayo iyo meeyayay ku jirtaan mugdi baad hurudaano, markab quud lagu keenaya maquunaad sugataano, madaal kii idin siiyaad magantiisa tihiine. Waa mandhasheegad sheeyaha mihintoodiiya beenta waad ka maarmi kartaane. Dad yahow, ma ismaqashaan oo idinkoo isku maan oo isku mowqif ku taagin mawlahay barida.
Maanta waxaan u jeednaa Soomaaliya in ay rabin dhib dambe inay u noqoto, in ay rabto inay kacdo, in Soomaaliya maanta caalamka la tartanto.
Nabadii macaani nacabkii colaaday.
Nabadda maanta Soomaaliya ay ku jirto wax la qiyaas kara maaha. Haween 6 saac, 7 saac aad ku lugeynaysaa ilaa xaafiddaad tegaysaa, wax laaya ma jirto. Maalin cad ma socon karin, maalin cad ma socon karin.
Nabadii macaani nacabkii colaaday.
Adduunka meelaan ka dhicin ma jiro, ma aha Soomaaliya mid u goobe, waa nagala horeeya anaga makastay. Marka adduunka meelaan maantana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Soomaaliya ay naqato aclaa. Soomaaliya waa saan may ahaa jirtay isaan may naqatay in laga sheekeeyo insha Allah taariikhiyan.
Nabadii macaani neecaw udgooni. Nabadii macaani neecaw udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi. Nabadee macaaney neecaw udgooney. Nabadee.